Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay markan ay ka tegayaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoona ku noqonaya maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo Garowe. Shirkii muddo ka soconayey magaalada Muqdisho waa laisku fahmi waayey oo gebi ahaanba waa lagu kala tegey. Waxaase haatan muuqata in aysan jirin wax kale oo wadahadal ah, maadaama qodobada halkaasi lagu kala tegey ay ka mid ahaayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ka badan 2 isbuuc waxa ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana muuqata in dowladda Federaalka Soomaaliya ujeeddadii ay u yimaadeen meesha ay ka dhammaatay ama ay burburtayba heshiiskii in badan la wada sugayey, bulshaduna indhaha ku wada haysay. Shirkii muddooyinkii u dambeeyey ka soconaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa moodaa in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wax natiijo ah aan laga gaarin, taasoo keentay in madaxweynayaashan ay dib ugu noqdaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, halkaas oo inta badan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga soo dhaliili jireen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.